Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni qisooyinka nebiyada. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa qisada Nebi Luud calayhi salaam. Markii ay mushrikiintii dabka ku tuureen Nebi Ibraahim, Ilaahayna dabkii ka dhigay qabow iyo ammaan, waxaa Nebi Ibraahim rumeeyey Luud calayhi salaam oo ahaay wiil uu dhalay Nebi Ibraahim walaalkiisa, waxa uuna ugu beegnaay wiilkiisa oo kale. Nebi Ibraahim wuxuu la hijrooday Luud, waxayna qabteen dhulka Shaam. Kadibna Alle ayaa u waxyooday in uu tago tuulo Falastiin ka tirsan, waxaana ku noolaay dad la sheego inay ahaayeen kuwii ugu faajirsanay bulshada. Waxay ahaayeen gaalo, isbaaradana waa ay dhigan jireen. Waxa ay samayn jireen faaxisho tii ugu xumayd ee aan insaan horay u samayn. Waxay u tegi jireen ragga oo ay hunguri ka raadin jireen. Falkaasi xun oo aan hortood dunida ka dhicin. Waxaa u dheeraay howlo fool xun, munkar iyo dhaqan liita oo ay shaqo ka dhigteen. Nebi Luud calayhi salaam ayaa wacdiyey oo yidhi: ma faaxisho aan hortiin la samayn baad falaysaan? Ma waxaad hunguri ka raadinaysaan ragga iyadoo Ilaahay idinkugu talagalay dumarka? Waxaad tihiin dad xadgudbay oo caqligii saliimka ahaay ee basharka ka baxay. Waxay yidhaahdeen Luud iyo ehelkiisa tuulada ha laga saaro, waa dad daahir ahe, kuma noolaa karaan meeshaane. Nebi Luud calayhi salaam kama uusan quusan in xagga Alle ugu yeero qoomkiisa iyo in markaste ay toobadu u furan tahay. Waxuu ku waanin jiray in ay macsida ka tagaan, balse waxaan jees-jees iyo qosol ahayn kalama uusan kulmin. Wayna ka jeesteen in Allah ay u soo laabtaan, cadaabka iyo halaagga ayaana u yimid. Intaasi kadibna waxaa dhacday in la halaago, malaa'ig ayaana samada ka soo degtay. Malaa'igtu inta aysan Nebi Luud u tegin waxa ay sii mareen Nebi Ibraahim, waxa uuna u qalay dibi aad u weyn, balse malaa'igtii baa u sheegay in loo soo diray xagga iyo Luud. Waxa aynu u yimaadeen Nebi Luud iyaga oo quruxdoodu ay bannaanka taallo. Markii uu arkay Nebi Luud, waxa uu dareemay murugo, sababtoo ah dadka sidan u quruxda badan ee u soo martiyey waxaa soo damci kara dadkii falka xun waday. Sidii ayaana dhacday oo dadkii oo farxadii ka muuqato waxa ay soo buux dhaafiyeen guriga Nebi Luud dhinaciisa. Waxay bilaabeen inay iridda soo riixaan, Nebi Luudna uu dhinaciisa ka sii riixo si aysan u soo gelin. Balse waxa ay soo jebiyeen albaabka. Nebi Luud baa ku yidhi: dadkani waa martidayda ee ha igu fadeexaynina, mid maan leh miyuusan idinku jirin? Malaa'igtii waxay u sheegeen Nebi Luud in Allah uu soo diray, dadkanna dhowaan la halaagi doono oo aysan waxba u geysan karin. Dadkii sidii iridda u buuxay, hal mar baa Malakul Jibriil garabkiisa ku dhuftay, indhaha ayay wada beeleen gebigooda. Kadib Allah ayaa faray Nebi Luud in isaga iyo ehelkiisu ay isaga rawaxaan tuulada inta aanu waagu baryin, markii laga reebo xaaskiisa oo ahayd kaafirad la dhacsanayda dhaqankii magaalada. Waxaana loo soo sheegay in islaantiisa cadaabka uu haleeli doono. Nebi Luud calayhi salaam ayaa soo guureeyey inta aan la gaarin fajarka. Tuuladii wuu ka fogaaday, halaaggii ayaana soo degay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu u soo diray tuuladii Malakul Jibriil, waxa uuna sare u qaaday tuuladii oo idil. Kadibna kor ayuu la tegay, wuxuuna la gediyey dadkii ku noolaay. Meeshii korraysay waxay martay hoos, meeshii hoosena waa ay sare martay. Kadib waxaa lagu soo daadiyey dhagxaan ka samaysan dhoobo aad u adag. Taasina waxay abaalgud u ahayd gaalnimadooda iyo macaasidii ay fali jireen. Qisada Nebi Luud meelo badan oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah ayaa lagu sheegay.